Billaahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay akhyaarta Facebooka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantiin meel walbo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay salaanta Islaamka ayaa idinku salaamay. War waa yaabanahay. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa ku soo celcelinaya. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War xishood kugu dhammaaday, war xishood kugu dhammaaday, war aakhiradii waa la hilmaamay, war dadkii adduunkii adduunka ayaa dadka ka dambadiyey, war dadka adduunkaa ka dambadiyey, aakhirada waa la hilmaamay. War gabar baa meel soo fadhiisanaysa maanta o dhan waxay ka sheekeynaysaa gus isiid. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Innaa lilahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Soomaalidii way u dhammaatay. Mashruuc cusub oo guska iyo siilka iyo naagaha iyo qaabka laisku waso lagaga sheekeynaya Facebooka kusoo xoogeystay. War miyaa Ilaahay laga baqaynin? War miyaan aakhire mala hilmaamay? War aakhire mala hilmaamay? War qoolka Ilaahay iyo axaadiistii Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam aa la hilmaamay? War dadkii oo dhan maxay waxay noqdeen kuwo u hiiliyey baadilka iyo munkarka iyo dhibaatada. War miyaysan ogeyn dadka in raqiib iyo catiib garbooda ay saaran yihiin oo la xisaabinayo? War naagtan intay ka timid? War qaraabo ma laha miyaa? War ehel ma laha miyaa? War tol ma laha miyaa? War Soomaali wax u sheegta mala waayey? Gabadhan 24-ka sac ka sheekaynaysa oo loo soo qoraayo qoraalka oo ka sheekaynaysa dumarka iyo ragga iyo falgalka iyo qaabka laisku waso iyo qaabka nalkaa la damiyaa, kantiraa la leeyahay, guska saas waayo, waa la bararaya. War waxaas maxay tahay? War wixii ragga ay ka xishoonayeen aa dumarkii maanta ay ku sheekaynayaan. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu huwa rabu lcarshi alcadiim. War maxay tahay waxaan? War diinta baa sii suulayso? War ma islaamnimadii laga sii baxayaa? War maxay tahay waxaa, walaalayaalow? War maxay tahay? War waxaan maxay tahay? War gabadha dad ma laha miyaa? War gabadha Soomaali maaha miyaa? Muluqaday soo baratay. Gabdhaha Soomaaliyeed way xishoo jireen. War gabdhaha Soomaaliyeed gus iyo siil iska dhaaf inay telefoonka kaaga sheegaane, meel public inay ku sheegaane, telefoonka xataa inay ku sheegaan gus iyo siil iyo qaabka ninkeeda u wasay, waa laga xishoo jira waxaas. Gabadhaha waxay ka sheekeynaysaa maanta o dhan ninkeeda isugu wasi jiray, ninkii furay. Waxaas sax miyaa? Ilaahay nagu dhaarshay. Waxaas ma Soomaalinima? Waxaas ma diina? Inay gabar maanta o dhan ka sheekeyso ninkii furay iyo qaabka ugu falgalka ugu samey jiray, waxaas maa sax ah? Waxaas ma lagu taageersan yahay? Waxaas maanta o dhan markay dadka ay sheergaraynayaan gabadhan la yidhaahdo Farxiyo Fidno oo ninkeeda ka sheekeynaysa, saddexda ninoo hore usoo furtay ka sheekeynaysa qaabkay u isticmaali jireen, masaxa? War Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu reebay in ninka uu ka sheekeeya naagtiisa, naagtana ay ka sheekayso ninkii qabi jiray. War naagtan Soomaali ma aha, luqadda Soomaaliga soo baratay. Naag saddexda ninoo soo furtay maantao dhan ka sheekeynaysa oo dhahaysa saas buu ii wasi jiray, kan guskuu soo baririn jiray, midkaas kintar, naag kaloo kintarle iga raacay. War waxaas wax la fiirsada ma aha. Waryaa gabdhoo xishooda, war nimanoo xishooda, war nimanka sheergaraynayo Ilaahaygiina kaga baqa. War waxaan waa adduunyo, waa la dhimanaa. Wallaahi billahi tallaahi, xumaanta aa sheergaraysay gabadhaas dhoocisha ah ee saddexda nin ay soo fureen oo maanta dhan ka sheekeynaysa ninkeeda, nimankii soo fura ka sheekeynaysa iyo midka hadda qaba, waxaa la yaabanahay nacaska qaba oo sariirta ay u seexanayso oo dhahaya ka sheekay nimanka hore soo furay. War gabadha inay reer waqooyi tahay, reer waqooyi tahay lii sheegay. Reer waqooyiyo gabadha la hadla oo u sheega waxaan inaysan diin ahayn. Nin reer waqooyiga ma xishoodaan miyaa? Wallaahi billahi talaa inaysan gabar reer koonfureed ama gabar reer Muqdisho waxaan aysan ka sheekeyn lahayn. Gabadha waa waalatay, xira gabadha ninay ag jiiftaa. War Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey middaas ummadda Soomaaliyeed u gaftay, ummadda Soomaaliyeed dhibaataysa. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar Abti waa ku salaamay. Habaara ay tiri, waa habaara. War haddii habaarkayga uu kacayo gabadhaas, waxaan Ilaahay ka baryey, Soomaaliya ceebaysay, wayna ceebaysay. Nimankii hore oo soo furay ee guskiisa ka sheekeynaysaa maanta o dhan guskiisa ka sheekeynaysaa, saddex nin oo soo furtay. Gabadha Iswiinna ku nooshaa la yidhi, ani ma aqaan, laakiin waa darasay, waa darasay, waa darasay, waa fiiriyey, waa fiiriyey, waa fiiriyey. Gabadha waxaa lii sheegay in saddex nin hore usoo furtay, hadda midkii afraad uu qabo.
Gabadha Farxiyo la yidhaah, Farxiyo Fidno aa loo bixiyey. Wallahi nimankuu bixiy ilaah kalaa siiyey. Afar nin aa soo guursatay, saddex ninaa hore soo guursatay. Midkaa hadda qabay u bogtay alaabtiisa. Midkaana marka kula dheela habeenka marka u galmooda wuxuu leeyahay maanta o dhan wuxuu leeyahay ka sheekay, waxaa ka sheekaysaa nimankii hore aan ka fiicanahay. Waryaa xishow niyow, xishow. Wallahi magacaagaa sheegaya oo bilah waa ku sheegayaa. Gabadha aa ku dheelin, gabadha haddaa u raaxayso si fiican, adiga u raaxayso si fiican ula galmootay ama adiga guskaaga aa wax kusoo buufiso aa soo baranaysay. Waryaa gabadha waxaasna waa ceeb. War waxa nimankia ka xishoonayo. Waryaa Farxiyo, Ilaahay ka baq. Yuusan kugu dheelin ninkan hadda ku qabo, yuusan ku sirin, yuusan been kuu sheegin, yuusan ase inuu guska uu soo bararsado nimanka hore ay yuusan ku dhihin, waa ceeb. Waxaas public-aa la imaanin. War maxay tahay nin war Soomaaliya ma damiirkaa beesheen? Ma waxaa fiiri, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Alaysa arajulu minkum rashiid?" Markii oo la waayey wax ii sheeg oo diinta u nusreeyo diinta, waxaa la yidhi hal nin oo ii sheeg midigu jira miyaa la yidhi? "Alaysa rajulu minkum rashiid?" War Soomaalidii ma waxaa laga waayey wax nin ah oo gabadha runta u sheega oo yidhahda waxaan Ilaahay kaga baqo dhaaf? Aawe ciddeeda, aawe, aawe family-keeda, aawe, aawe dadkay ka dhalata, aawe? War gabadhaan maanta dhan guska iyo siilka iyo carabka iyo gusaa la barariyaa iyo kintiraa weyn ka sheekeynaysa, maxay tahay waxaas? Soomaaliya waxaas dhaqan u leh? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, gabadhaan Soomaaligay baratay, af Soomaaligay baratay, Soomaali maaha. War gabadha Soomaali maaha. Farxiyo la yidhaah, magaca Farxiya wadataa, dumarkii Soomaaliyeed ee ceebaysay. Waxaan kala sii yaabanahay gabarh kalaa fiirsaday clip ay soo duubtay. Waxay tiri: "Aniga kintir malihi ee haddaan kintir lahaan lahaa nimanku way jeclaan lahaayeen." War nin xishoodkayaa laga tegay. War waxaan waa mashruuc, wallaahi bilahi talaa, waa mashruuc waddanka loo keenay. War ummadda Soomaaliyeeday, mashruucaan igu socdo, wallaahi bilahi talaa, mardhow waxaa arkaysaan, mardhow waxaa arkaysaan gabdho isoo qaabiyo siilka banaanka keenay oo siilkooda wax uu yahay oo video iska soo duubay. War waxaas waa ceeb. War Ilaahay ka baqa. War ragyow kaca. War gabdhaha wax u sheega. War gabdhaha wax u sheega. War waxaan diin ma ah, waxaan Soomaalinimo ma ah, waxaan dhaqan aan leenahay ma aha. War dad muslimaan nahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah sala Allahu alayh wasalam. War ummadda Nabi Maxamed ma nihi? Ummadda Nabi Maxamed ma nihi? War maxay tahay waxaan? War maxay tahay gabadhan saddex inay soo furtay guskood ka shekeynaysa? Maxay tahay? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa tiri Abdi Cabdiraxmaan Maxamed Bashiir? Meela socota? Wallahi hergab ahayo, laakiin waxaa la yaabay oo aan qaadan waayey, war Facebook iyo dhan waxaa qabsaday gabarh Farxiye Fidna loo bixiyey oo reer Waqooyi waa la yidhi oo Sweden ku nool oo Burhaan Cali Salaadna uu ii sheegay in cayaar soos ay tahay oo aan xishoonaynin oo gus iyo siil ka sheekaynaysa maanta dhan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. War ittaqi illah xaysa maa kunta, ittaqi illah xaysa maa kunta. War Ilaahay ka baq. War naftaada meeshii loo soo jira ma ogin. War Farxiya, Ilaahay ka baq. War gabar Soomaaliyeed haddaad tahay, war sharafka iyo karaamada gabdhaha Soomaaliyeed ilaali. Naga daa guskaan iyo siilkan aad ka sheekeynaysa. War niman badan, wallahi hergab ahaayo, inaan hadla ma rabin. War laakiin waxaa u adkaysan waaye gabadha waxay sheegayso. War maxay tahay walaalayaal waxaas? Walaalayaal, maxay tahay waxaas? War Ilaahay ka baq. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Ilaahay waxaan kaa baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, Ilaahay waxaan ka baryey, fidna ummadda ku dhex wataaye gabarye, ummadda Soomaaliya Ilaahay kaa qabta. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha kaa qabta. Maca salaama.